Xadiid naxaas waxaa ku wada jira dhagax kalaa ku jirta, laakiin mid kale aynoo iman doono shuruuddaa buuxiyey. Okay, ta labaad oo kaleeto waxaa la sheegay in buurta ayna ka soo bixi karayn. Okay, dee bahalka Shiinaha ku duursan, Shiinaha muu celinaya iminka? Ma celin. Okay, soo bixitaanka la sheegay mase kala haddaba mise ile subax kasta imanayaan buu xadiisku leeyahay, soo ina baxaan bay doonayaan. Kuwana waa kuwa nala jooga be qaaraddii Afrika ba gacanta ku qabsanaya, adduunkii gacanta ku dhigaya. Okay, ma jirto waxaas. Okay, waxaa inii soo bandhigayaa markaa aaraada afarteen soo aragnay waa culimmadeennii hore waxay idhahdeen saddex cajiiba oo culummada iminka ay ku kaceen qaarkood cilmi baadhis rahiib ah. Qur-aanku waa cajiib. Kitaabkan Ilaahay akhriyaana layidhi, fahmaana layidhi, wax kala soo baxa layidhi. Qur-aankan Ilaahay, Axmed, akhriyaa layidhi, maxaa ku xiga? Fahmaa layidhi, maxaa ku xiga? Wax kala soo baxa. Waxay arrintaas u baahan tahay dadaal ziyaada ah inaan bixinno si aan wax uga soo saarno, maaha inaan akhrino. Waxaa halkan jira nin la yidhaahdo Xamdi Ibnu Xamza oo magaciisa la yidhaahdo saas Assuraysiri Aljuhayni Abu Zayd. Ninkaasi waa Sacuudi. Waxa uu yahay ninkaasi nin caadi ah maaha. Waxa uu ku takhasusay cilmiga la dhahdo tijaarada, maaha cilmi diini kuma takhasusin. Cilmigiisu waxa barashiisu waxay cilmiga bayca mushtarka, doctoraa buu ka qaatay. Wuxuu ka noqday maamule baanka wadaniga ee Sacuudiga. Wuxuu iska jeclaa oo hiwaayad u ahayd socodka, inuu socdo adduunka maro iyo inuu isboortiga ciyaaro. Marka waxaa dowladda Sacuudiga waxay u dhiibtay ururka baaskiilada ee Sacuudiga ayaa looga dhigay madaxa. Wuxuuna cudwi ka noqday, members uu ka noqday majliska loo yaqaano Ashuura oo ah baarlamanka Sacuudiga, members ka noqday. Marka waa nin culus intaas. Ninkaa maalin maalimaha ka mid a ayuu yidhi, aniga oo nin gaala la sheekaysanaya, wuxuu igu yidhi: "Horta qur-aankiinani adduunka muxuu faa'iido u hayaa?" Nin Ingiriisa dhalinyaraan ahay buuri, markaan shaqada bilaabay, kitaabkan qur-aankii wada jeceshiin aad akhrinaysiin muxuu adduun kusoo kordhiyaa? Waad akhridiinune. Waxaan ku idhahdaan garan waayo, laakiin way dhaawacday buuri. Waxay igu samaysay qalaq, stress, inaan u jawaabi kari waayo. Arrintii anoo sidii ugu jira iyaan akhriyey buu idhi. Waxaa la ii doortay buu idhi inaan baadho waxa la idhaahdo muraaqabat aljawda, cilmiga idaaradda, maamulka, administration, waxa dhahdaa quality-ga in la ilaaliyo. Waxaan idhi: "Bal qur-aankii xadiiska quality-ga ilaalintiisa ka soo saar." Aayaddan qur-aanka uu Ilaahay yidhi "Fama stataacuu lahu an yadharuuh wama stataacuu lahu naqban", maxay ka dhigan tahay? Inay koraanna way kari waayeen, inay dalooliyaanna way kari waayeen, karti yeel waayeen. Wuxuu yidhi muxuu sameeyey Dulqarnayn markuu dhameeyey? Kora buu ka yidhi, way koreeno kuwii dee uu sameynayey, way meeshii way ka soo silbadeen. Dalooliya buu daloolin waayeen. Muxuu markaa eegay? Jawdadii quality-giina sax tahay u eegay. Markuu ku kalsoonaaday buu hadda iska seexdo, raggaas nima iman karaya hadeete. Halkaanoo akhrinaya yaan Suuratul Kahf inay suurad weyn taanoo gartay iyo ila socotuu waxa Yajuuj wa Maajuujkan maxay yihiin? Wax iga jawaaban waayo. Wuxuu yidhi wafdi baa laygu daray baarlamanka Sacuudiga, waxaan la soo shirinaa baarlamanka Shiinaha. Jain baan tagay buuri. Jain Shiinaha markaan tagay, wuxuu yidhi Shiinuhu mushkiladiisu iminkuu bilaabay, afafka iskuma ficilin, afkiisa unbuu yaqaana berigaas. Qof qof iyo nin yaroo Ingiriiska yaqaana jaamacadda laga keenay, waxa la qolada la soco. Aniguna waxaa laygu soo diray buuri wafdigan, af Ingiriiskan ka aqaanay buuri, Carabta kalo waan saas oo kale. Ninkii baa iga yidhi maalin Axada: "War beri shaqa ma jirtee, aan isla qurac tagno." Ninkii baan israacnay, quraacaan tagnay buuri. Waxaan maqlay buuri qof leh "Yaajuuj Maajuuj". Kelmadii unbaa qof dariiqaas ka socda, yani jidka qaadaya hee
Waa laga yaqaanaa.
Dhagtiina baa laygu siiyey buuri. Ninkii un baan ku yidhi buuri: "Yaajuuj wamaajuuj ma taqaanin?" Ninka waa nin jaamacad dhigaa, isdhowrayaa. Wuxuu yidhi: "Mayman karnaan." Waan ku ceshay buuri: "Yaajuuj wamaajuuj." Kolba si baan ugu hadlay buuri.
Saan ugu waday buuri, oo waan garteen buuri, Yaajuuj wa Maajuuj waan garteen buuri. Waa maxay maa ka wuxuu yidhi Yaajuuj waxaa la dhahdaa buuri, Yaajuuj, ya-duna waa kelmad, juujna waa kelmad. Ya-du waxa weeyaan buuri dadkii deganaa qaaradda Asia. Juuj waxaa loo yaqaanay buuri Yajuuj, Yajuuj, juuj waxaa loo yaqaanay Asia. Yaana waa sokaankii, waa populationkii Asia. Okay, Maajuujna waa populationkii dhulka fardaha. Maajuuj waa populationkii dhulka fardaha. Kelmadda siaad ugu hadashiin Yaajuuj wa Maajuuj, qaarna waxay ugu hadlaan Yajuuj wa Majuuj. Waa labada qira'a Qur-aanku ay ku soo aroortay. Qiraa'adeena badi aan kitaabkan aan haysano Qur-aanka, qiraa'adan aan akhrisano waxa weeye Yajuuj wa Majuuj. Qira'a kalena waxay sheegtaa Yaajuuj wa Maajuuj, labadiiba uu sheegay. Okay, ninkii wuxuu yidhi waxaa igu dhashay fikrad ah Yaajuuj wa Maajuuj waa la yaqaanaa meesha. Okay, waan socday yidhi. Kelmaddan waa kelmad Shiinaha, Qur-aankeena ku qoran tahay. Nebi Maxamed baana Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey subxana wa tacaala. Jasiiratul Carab buu fadhiyay, Shiina waxba kama yaqaano. Haddii ta madaxaygii baa shaqeeyey buuri. Waxaan yidhi buuri, okay, waa inaan helo Yaajuuj iyo Maajuujkan, waa inaan kusii socdo meeshay degan yihiin. Mar dambaan soo laamay buuri, ma fadhiisanay. Qalaq baa dhaxaas waxaa dhahdaa qalaq xadaari. Dadka markay wax baarayaan, qofka hadduu iska fadhiiso waxba ma baarayo. Stress waa inuu qofku noqdo, waxa waa inaad gaadhid. Ninkii u fiirsadaa wuu socday, booqasho kaloo keligii soo qaatay, lacag buu iska soo bixiyey, dowlad ma soo diran, diyaarad buu soo qaatay, dhowr iyo toban saacadood soo socday, wuu ku soo laabmay China. Wuxuu yidhi dadkan Yaajuuj iyo Maajuuj ee tirahdeen sukaanu qaarata Aasiya iyo sukaanu alkhayl, qaaratulkhayl aad tirahdeen, yaan rabaa inaan ogaado. Ninkii wuxuu tagay, waxaa lagu yidhi dadkaasi waxaa jirta buur, buurtaa waxay ku taalaa meesha ah Shiinaha, shimaalu qarbi Siin, yacni waqooyiga galbeed ee Shiinaha. Meeshii baan tagay buuri. Xadiid waxaan arkay buuri meeshii oo dhisan, baalkii suurkii oo dhisan baan arkay buuri. Suurkii yaan taabtaabtay buuri. Okay, waa nin caalim ah. Waxaan tagay buuri wasaaradda sarwada, eegatu socday ninkaa wasaaradda. Waxaan tagay buuri sarwada xayawa, sarwada macdaniga, maxaa dhahda sarwada, yani riisheeska, yani waxa waddan ku leeyahay Shiinaha. Waxaan ku yidhi buuri mandiqada gobolkaas macdanta ka jirta ii sheega. Ilaahay dhigay kombyuutarka waa la saaray, waxaa la saaray buuri xadiidku, maaragtay naxaastii, wixii Qur-aanku sheegay yaa lasoo guray intay ku jiraan. Okay, waan iska socday buuri. Baalkii baan wax ka soo qaaday, soo xafuujiyey buuri. Laboratoirkii baan geeyey buuri, laboogii waan ku guray buuri. Wuxuu ii sheegay buuri waxa laga sameynay tahay xadiid iyo naxaas. Alayhi salaam. Weli ninkii u socdaa moogta, intaa kuma joogsan. Okay, waxaan idhi buuri dadkii meeshii uu dhisay ninku waa kan, ninkan haddaba iyuu ahaa, ninkan Dulqarnaynna iyuu ahaa. Dulqarnayn anigii nii sheegay maalintii hore inuu ahaa nin Nebi Ibraahim waqtigiisii noolaa oo Nebi Ibraahim raacay. Isaga wuxuu keenay fikrad kale. Wuxuu yihi ninkani Dulqarnayn waxa weeyaan Akhnaton, ninkii la oran jiray Akhnatono yaa tahay. Waan yaro wareeriyey malaha. Akhnatonow iyaa tahay. Akhnaton waxa weeyaan waa ina Fircawn, odaygii Fircawn soo ma garanaysiin? Inankiisi weeye, inankii Fircawn weeyaan Akhnaton ee la koray Nebi Muuse calayhi asalaam, ee oran doona marka Muuse in la dilo doonayo, waqaala rajulu min ahli Fircawna, muxuu oranayaa? Lima taqtuluuna, ataqtuluuna rajulan an yaquulu rabbiy Allah. Waqaala rajulu min ahli Fircawn, nin ka mida reerka Fircawn, min ahli Ilahay u qariyey, suu reerka uga mid ahaa lama sheegin, laakiin ahla Fircawn buu ahaa, aqalkuu ka mid ahaa. Okay, ninkaas maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu yihi ninkaasi Muusuu la koray, Muuse aqalka ayaa ku korinayay Aasiya bintu Musaaxim, soo maaha? Gabadhii Fircawn qabayay ayaa korinaysay. Muuse waxaa aqalka waa laga qaadayay, waxaa la geenayay hooyadii oo nuujinaysay oo uu la korayay hooyadiina. Ninkan yaree Fircawn dhalayna uu raaci jiray buuri, reer Muusena uu raaci jiray, guri uu tagayo, xaggana uu imanayo. Haddeeto wuxuu ku koray iimaankii reer Bani Israa'iil, mu'min buu noqday. Markuu Nabi Muuse soo baxayna uu raacay. Dagaal baa ka dhacay reerka dhexdiisa oo taarikh buu akrinaya. Dagaalkii dhacay dowladdii in goostay isaga, hooyadii, faamiligii, abtiyaashii, adeeradii in badan oo ay aaminay iyaa raacay. Waxay u baxeen ilaa iyo xuduudda Libiya, Masar bay ka tageen. Halkaa buu dowlad ka asaasay Fircawniya. Qabuura Fircawniya halkaa loogu tagay oo mar weerar lagu soo qaaday, 400 oo qabri baa loo tagay. Isaga qabrigii lagu ridi lahaa oo waxaa la arkay furan, Akhnaatoon meeshii lagu ridi lahaa way furan tahay, laakiin Akhnaatoon kuma dhex jiro. Marka Akhnaatoon ma la xaday? Maya, wuxuu uu sii xamaan qaatay Akhnaatoon, ciidankana uu qaatay. Kadibna halkaa buu kacay. Maxaa daliila baa lagu yidhi? Wuxuu yidhi marka aan ka baxay halkaas, Qur-aanku muxuu sheegay? Laba shay buu inoo sheegay: matlica shamsi inuu gaadho iyo maqriba shamsi. Matlica shamsi scientific ma lama garanayo, adceedu markaas dhulkuu duuraya ma, laakiin waxaa la yidhi marka khadka istiwaaga kan adduunka kala bara marka la eego equatorka darifkiisaas, adceedu mar bay ka soo baxdaa, darifka kalena mar bay ka dhacdaa. Intaas waxay leedahay mashriq iyo maxay leedahay iyo maqrib. Okay, magaalo waxaa jirta la dhahdo Kiribati oo ku taalla Ocean Atlantic, muxiid alhaadiga. Kiribati waa waddan yar oo iska faqiira. Diyaaraddu bishii mar bay tagtaaba. Tigir buu qaatay. Waa meeshii uu Clinton tagay. Clinton soo ma garanaysaan? 1999kii markii uu dhammaanayay sanadkii qarnigii 20aad ee qarnigii labaad waxay Clinton iyo wafdi uu wato iyo dad badan oo adduunka meesha bay taga adceedda ugu horeysay labada qarniga saddexaad, qarniga maxaa dhahdaa, alfiyada saddexaad, kunka saddexaad, adceedda ugu horeysa adduunka soo baxaysa waa inaan aragno. Xagee markaa tageen bay ahayd? Kiribati bay tageen. Kiribati baan tagay buu sheekhani. Kiribati maxaan ka arkay buuri? Nafsi wixii Qur-aanka ku qornaa madlica shamsi markuu tagay. Okay, waxaan doodoonay buuri maqriba shamsi, ninka meesha ugu dambaysa u gaadha ahayd. Waxaan raacay buuri Atlantic, waxaan raacay buuri diyaarad 35 saacadood sii fadhiisanaysa, laakiin 5 saacadood baa socday buuri. Waxaan gaadhay buuri jasiirada Maldef. Maldef meesha adceedda ugu dambaysa ka dhacday adduunkana marka la dhahdo khadka adduunka la baraya waa halkee? Waa Maldef. Ninkii wuxuu yihi Maldef baan tagay. Okay, eedaanku minuu gaadhay? Okay, markaan Maldef tagay, Maldef markaan tagay waxaan arkay buu ihi xadaaradii faraacinta oo meesha taalla, wixii faraacintu ay lahaayeen oo dhan, hadday tahay dhar, hadday tahay maaragtay maxaa dhahdaa doonyo, hadday tahay calaamado, hadday tahay waxay aaminsanaayeen inay weyneyn jireen, siday isku aasayeen, wixii o dhan oo yaalla. Okay, maqriba shamsi buu gaadhay, ilaa adduunka maqrib ma jireen, waan helay buuri. Mashriqna waan helay buuri. Waxaan aan helina waa alaabtii faraacinta. Akhnaatoonna uu socday, meel uu tagay lama garanayo, mu'minu ala Fircoonna uu ahaa. Okay, arrimaha waan isu gegeystay ninkaasi. Okay, kitaab buu qoray. Marka muxuu bixiyey kitaabkiisa? Fakku Asraaru Dilqarnayn Yajuuja wa Majuuj. Asraarta ku jirta Dulqarnayn in la furo, la furfurade oo Yajuuj wa Majuuj laga daba tago. Marka ninkaasi waxa ugu muhiimsan oo inoo sheegay waa maxay? Kitaabku waa 600 oo bog weeyaan, 600. Saddex goor baa la daabacay. Markiiba waxaa laga daabacay 30,000. Marka maktabadda saa loo soo dhigay kitaabkaasi waa lagu kala tagaa, ma dhigmo. Kitaab khuraafaadana maaha, dadaal badan buu gashay, laakiin wuxuu sheegay oo dhan ma aaminsan, sax maaha, laakiin waa dadaal buu gashay, dadaal aan caadi ahayn ayuu gashay. Marka ninkaasi wuxuu yidhi magaalada la Janjo oo ku taala, saa inii sheegayay, waqooyiga galbeed ee Shiinaha ayaan waxaa ugu tagay buu yidhi. Marka halkee buu yaalaa sadkii? Marka laga dhaqaaqa fikradda uu sheegaya Xamdi bin Xamza Assuwaysri Aljuhani, maxaa odhanay? Waa magaalada Janjo oo ku taala China, marka waa Shiinaha. Marka haddii lagu Yajuuj Majuuj, marka isagoo iyuu noogu macnayay sheekhani, Shiin buu inoogu macnayay. Okay, tii labaad baa galana, qowlkii labaad maxaa?
Afar qowl waa culammadii hore, saddex qowl, qowl baan macnay, qowlkii labaad ayo. Okay, qowlka labaad waxa weeyaan Camraan Xuseen. Waa istaqaani ninka hore Camraan Xuseen oo yaa tahay horta waa inaan garna Camraan Xuseen saan u garana ninkaa Sacuudiga. Camraan Xuseen wuxuu dhashay 1942-dii. Wuxuu ku dhashay jasiiradda la dhahdo Trinidad oo baxriga ku taalla Karibiya, Trinidad. Hindiyuna markii dambe u qaxootiyoobay. Wuxuu ka soo baxay jaamicadda Karachi, wuxuu ka soo baxay jaamicad kaloo dhahdo Juzur Alhind, wuxuu ka soo baxay jaamicat Alazhar, wuxuu ka soo baxay macadka sare ee diraasaadka internationalka ee horumarka oo Swiss ku yaalla Geneve. Wuxuu ka shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, imaamna ka ahaa New York 10 sano. Marka waa nin dhisan weeyaan, nin normala maaha, laakiin waa daaci, waa ahli sunna waljamaaca, shiica maaha, qaar baa shiica idhahdo. Wuxuu qoray kutub aad u fara badan oo labadii kitaab aan sheegay Qudus ka sheekeynaya. Kitaab wuxuu qoray dhahdo Islaamka iyo Buudiyadda, wuxuuna takhasuskiisa cilmigu yahay baan sheegay maxay waa calaamadaha saacadda qiyaamaha, calaamadaha dhacaya ayuu si cilmiga ugu takhasusay. Okay, ninkaas markaa muxuu isagu inoo sheegay? Isagu wuxuu yidhi waa Armenia iyo Azerbaijan, laakiin way ka seeshaa waa buuraha Qawqaaska, Jibaalu Qawqaas. Jibaalu Qawqaasna wuxuu yidhi waa meesha uu ka bilaabo ninka cad, ninka cad ee aariga ah, ninka cad, ninka cad sooma dhaqaano, ninka cad meesha uu ka bilaamo deegaan ahaan wixii ka dambeeya iyaa la idhahdaa buuri. Okay, wadaadkani Camraan Xuseen wuxuu fashirayaa Yajuuj wa Majuuj, xataa idaa futixat Yajuuju wa Majuuj. Waa goorma buuri? Ayaantii Qawqaas ay ka soo baxeen reer galbeedku, ay dunida hanqabsana yidhaahdeen, yaa Yajuuj Majuuj lasoo sii daayay. Yajuuj Majuuj iminka maaha, waxay soo baxeen buuri qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad soo ma garano, waa markii Amerika heleen, waa markii Australia heleen, waa markii soo xamaan qaateen inay Afrika qabsadaan, adduunka qabsadaan ragga cadi. Wuxuu yihi Yajuuj wa Majuuj waa ninkaa cad, ya ninka cad weeye, civilisation occidentaux weeyaan buuri. Okay, Yajuuj wa Majuuj waa kuwaa buuri. Maxay qabanayaan Yajuuj Majuuj? Ina Yajuuja wa Majuuja mufsiduuna fi lardi. Qur'aanka, tafsiirka Qur'aanka, kelmadda mufsiduun waxaa la saaray afar tafsiir. Afar tafsiir buu soo qaadanaya. Waxaa yidhi Yajuuj wa Majuuj dhulkay fasaadinayaan. Oo maxay ku fasaadinayaan bay ka ashkatoodeen? Waxay yidhahdeen raggay u tegi jireen markay soo yimaadiin meeshan, raggoogoon bay qabtaan, ya shaqa kaga qabtaan. Imikana shaqadaas adduun ka socota maaha. Mufsiduuna fi lardi. Ilaahayna wuxuu yihi reer Lut fasaad bay. Okay, talabaad maxay qabtaan buuri? Waxay qaban jireen baa layidhi marka ay yimaadiin dadkay leynayeen, yaqtuluun. Muxuu yidhi markaa isagu ninkaasi? Wuxuu yidhi intay Maraykanka yimaadeen unbay aandiyaagii iska mariyeen. Marka waxay dhaheen aan saamaxno, xarifiin buuri taas. Australian bay tageenoo cagta bay mariyeen. Marka wuxuu yidhi layntu lama yaqtuluun. Okay, ta saddexaadna muxuu yidhi? Dadkay cunayeen buuri, dadka iyaba cunayeenba, waxay ka ashkatoon rag dadkay cunayeen. Okay, wuxuu markaa soo qaadanaya waxyaala cajiiba. Waxaa jira imka dawooyin laga sameeyo ilmaha yar intuuna abuurmin, markuu abuurmayo bilowga, dawooyin laga sameeyo naaguhu dee isku caddeeyaan baa jira. Waxay ku leeyihin intaas oo malaayiinoo qof baa dhaa dumarka uuraysta soo tuura, kadibna waa la cunaa dee, waa la kariyaa, waxaa laga dhigaa si wax u macalin weyaan. Okay, ta afraad wuxuu yidhi waqtiga rabiica intay yimaadaan, baranta intay yimaadaan, iyay xoolahoogana wixii baxayna qaadanayeen, wixii baxayee la dhigtayna way sii xambaarayeen. Wuxuu yidhi intay Afrika yimaadeen bay dhaqaalihii o dhan ka qaateen, Amerika ka qaateen. Markaana saas waa macnihiisa, macnaha Camraan. Marka wuxuu yidhi Yajuuj Maajuuj way sii soconayaan, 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 halkay ku gabagabays buuri ma taqaanin? Waxay ku gabagabays buuri dagaalka waxaa dhici doona buuri ya.